Muxuu qofka bini'aadamka ah noqdaa marka uu iska dhigo mas'uuliyadda culayska badan ee uu dusha ku siday, taas oo ay ku xirnayd masiirka ummad dhan? Ma isweydiisay sababta ay madaxda Soomaalidu, marka ay kursiga ka degaan, ugu muuqdaan kuwo lumay oo aan haysan jid ay qaadaan, halka kuwa kale ay dib u helaan naftoodii iyo takhasuskoodii? Maanta halkan waxaan ku falanqayn doonaa mowduuc dareen taabad leh oo dhex mushaaxaya taariikhda, xirfadda iyo shakhsiyadda madaxda qaarkood oo tusaale dhif iyo naadir ah u noqday bulshada Soomaaliyeed. Dunida aynu ku noolnahay, qofka marka uu ka baxo saaxadda siyaasadda, ama xilka laga qaado, ama uu u dhammaado muddada xilhayntu, wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb ka mid ahi waxay ku noolaadaan rajo ah in ay maalin uun dib ugu soo laabtaan fadhigaas ay ka kaceen, iyagoo nolol kale oo ka baxsan siyaasadda u arka mid macno la'aan ah. Laakiin waxaa jira qayb kale oo garaadkoodu u sheego in kursigu yahay ammaanad muddo xadidan leh. Dadkaas waxay go'aansadaan in ay dib ugu laabtaan takhasuskoodii hore, ama qayb ahaan ay dib u bilaabaan xirfaddii ay markii hore bulshada ugu adeegi jireen. Haddaba, haddii aad eegto dalalka horumaray, waxaad arkaysaa madaxweynayaal hore oo marka ay xafiiska ka degaan bilaaba mudnaan siinta cilmi-baarista, beeraha, ama xitaa macallinnimada jaamacadaha. Laakiin annaga Soomaaliya dhexdeeda, arrinkaas waa mid lala yaabo. Waa wax dhif iyo naadir ah, ama xitaa la dhihi karo maba jirto, in qof heer sare ka soo gaaray siyaasadda uu haddana dib u fadhiisto kursi arday wax loogu sharxayo, ama uu qabto makarafoon uu dadka diinta ku barayo. Si aan u fahanno arrintan, aan dib u laabanno sannadkii 1993dii iyo 1994tii. Waxaan joognaa magaalada Mombasa, gaar ahaan xeradii caanka ahayd ee Utanga, halkaas oo ay ku jireen kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye. Waxaa halkaas ku yaallay masaajidka ugu weyn ee loogu magacdaray Abuu Dujaana. Masaajidkaas waxaa ka dhex muuqday dhallinyaro aqoon iyo codba u saaxiib ah. Mid ka mid ah imaamyadii loogu jeclaa ee dadka quluubtooda ruxay wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Xilligaas Fahad ma ahayn ninka maanta loo yaqaan saaxiibka awoodda ama ninka saamaynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa imaam Qur-aanka u akhriya si dareen leh. Ma xasuusataa habeenadii Ramadaanka ee xerada Utanga? Fahad Yaasiin wuxuu nugu tujin jiray salaadda tahajudka. Habeen kasta wuxuu akhrin jiray qiyaastii 3 jus oo Qur'aan ah. Ma ahayn uun akhris caadi ah, balse wuxuu ahaa mid codkiisu uusan cidna ka soo caariyaysan. Sida ay sameeyaan qaar badan oo Qur-aanka akhriya, isagu ma uusan ku dayan jirin dad kale, balse wuxuu lahaa qaab isaga u gaar ah, cod macaan, xaafid aan gifin iyo qaari carab fudud oo raacaya dhammaan xeerarka tajwiidka. Isagoo ilaalinaya nuxurka aayadaha, haddana wuxuu ahaa mid si dhaqso ah u akhriya, taas oo keeni jirtay in dadku aysan ku caajisin istaagga dheer ee habeenkaas. Sannado badan kadib, Fahad wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan dalka, isagoo soo qabtay xilal sarsare oo ay ka mid tahay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Laakiin waxa maanta dunida yaabka ku noqotay ee Sirta Media ay xoogga saarayso waa waxa dhacay markii uu xilka ka degay. Halkii uu ka noqon lahaa siyaasi qaylo badan oo warbaahinta ka dhex muuqda maalin kasta isagoo dadka eedaynaya, Fahad wuxuu dib ugu laabtay asalkiisii iyo aqoontiisii. Maanta maalin kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ah, wuxuu bixiyaa duruus diini ah oo muhiim ah, isagoo bulshada la wadaagaya mid ka mid ah takhasusaadkiisii ugu horreeyey. Tani waa cashar weyn. Waa tusaale muujinaya in kursigu uusan ahayn qofka aqoontiisa iyo qiimihiisa, balse uu yahay uun qalab lagu adeego. Markii qalabkaas laga qaado, aqoontaadii iyo xirfaddaadii waa inay kuu diyaar ahaadaan. Ogow, ma dhihi karno Fahad siyaasadda gebi ahaanba waa uu ka baxay, waayo waan ognahay in uu weli qayb ka yahay xisbiga Midowga Haybad Qaran, kaas oo ka mid ah kooxaha ugu xooggan ee u tartamaya hoggaanka dalka. Laakiin in uu wakhti u helo dacwada iyo faafinta diinta isagoo weli saamayn siyaasadeed leh, waa wax ku cusub dhaqanka siyaasadda Soomaaliya. Sheekadu halkan kuma joogto. Aan dhinac kale u eegno. Waxaan xasuustaa intii u dhaxaysay sannadkii 2015kii ilaa iyo 2016kii. Waxaan xilligaas ka shaqaynayay jaamacadda East Africa University ee ku taal magaalada Garowe. Waxaa jiray nin wasiir ka soo noqday maamulkii madaxweyne Faroole, kaas oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Faarax Cali Shire. Ma qiyaasi kartaa wasiir maaliyadeed oo soo maamulay dhaqaalaha gobol dhan, oo haddana subax kasta u soo kici jiray in uu ardayda u dhigo maadooyinka dhaqaalaha ee adag? Doctor Faarax wuxuu ahaa macallin jaamacadeed oo dhab ah. Waxaan arki jiray isagoo mar walba soo xaadira ka hor inta uusan fasalku bilaaban.
Isaga ayaa naga soo hormari jiray, annaga oo ahaa maamulkii jaamacadda. Xusuustu waxay igu celinaysaa xafiiska macallimiinta. Waxaan arki jiray Dictor Faarax oo fadhiya isaga iyo istaafkiisa, oo si hoose u wada sheekaysanaya ama shaahaya, inta ay sugayaan dawanka xiisadda. Ilaalinta wakhtiga ee ninkaas waxay ahayd mid cajiib ah. Ardaydiisu waxay u barteen in haddii ay daqiiqad ka dib dhacaan saacadda xiisadda, ay macallinkooda ka dhex helayaan fasalka dhexdiisa isagoo diyaar ah. Ardaydu aad ayay u jeclaayeen maaddada uu dhigi jiray, sababtoo ah ma uusan ahayn macallin aragti uun ka sheekaynaya, balse wuxuu isku darayay aqoontii buugga iyo khibraddii uu ka soo helay wasaaradda maaliyadda. Waa maxay casharka halkan ku jira? Waa in mas'uulku uusan ka xishoon in uu u adeego bulshadiisa meel kasta oo ay tahay. In aad wasiir noqoto micnaheedu maahan in aad ka weyn tahay in aad arday wax barto. Dictor Faarax Cali Shire wuxuu tusaale u ahaa in xirfaddu ay tahay midda joogtada ah, halka xilku uu yahay mid meerto ah. Haddii aan wax yar sii fogayno, waxaan helaynaa dad kale oo iyaguna jidkaas mid la mid ah qaaday. Ka eeg saxafiga rug-caddaaga ah, Yuusuf Garaad Cumar. Wuxuu ahaa agaasimihii laanta Soomaaliga ee BBC-da, wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana markii uu xilkaas ka degay, kuma uusan mashquulin sidii uu kursi kale u heli lahaa oo keliya. Wuxuu dib ugu laabtay qayb ka mid ah takhasuskii uu ku caanka ahaa ee saxaafadda. Maanta Yuusuf Garaad waa la taliye, waa tababare, waana hogaamiye xagga saxaafadda ah oo weli dhisaya jiilal cusub. Maxaynu ka baran karnaa sheekooyinkan? Marka hore, kursigu maahan meel loogu talagalay in lagu dhasho. Waa meel lagu soo adeego, kadibna laga tago. Haddii aad tahay dhakhtar, marka aad wasiirnimada ka degto, dib u qaado qalabkaagii caafimaadka. Haddii aad tahay beeraley, dib ugu laabo carradii aad aqoon u lahayd. Haddii aad tahay macallin, ardaydaada kuu baahan dib ugu noqo. Dhibaatada ugu weyn ee haysata siyaasadda Soomaaliya waa iyadoo loo arko in qofka marka uu wasiir ama xildhibaan noqdo, uu ka sareeyo shaqadii uu markii hore qaban jiray. Waxaa loola dhaqmaa sidii qof weynaan gaaray oo aan dib u qaban karin shaqooyinkii caadiga ahaa. Laakiin tusaalahan uu noo dhigay Fahad Yaasiin ee ah in uu maanta duruus diini ah bixiyo, iyo tusaalihii Dictor Faarax Cali Shire ee ahaa in uu jaamacadda macallin ka noqdo, waxay jibiyeen darbigii u dhexeeyey siyaasadda iyo adeegga bulshada ee tooska ah. Tani waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo kalsooni nafeed oo weyn. Waxay u baahan tahay in qofku uu isweydiiyo, yaan ahaa ka hor intaanan kursiga fadhiisan? Haddii jawaabtaadu tahay qof waxba ma ahayn, markaas waxaad u dhimanaysaa kursigaas darteed. Laakiin haddii aad tahay qof leh takhasus, xirfad iyo aqoon, marna kama cabsanaysid in aad kursiga lumiso, sababtoo ah waxaad og tahay in bulshadaadu ay meel kasta kuugu baahan tahay. Halkan Sirta Media waxaan rabnaa in aan fariin u dirno madaxda hadda joogta iyo kuwa mustaqbalka: ha iloobina takhasuskiina. Ha ka fogaanina dadka idiin baahan. Siyaasaddu waa mawjad isbedbedesha, laakiin aqoontu waa bad weyn oo aan marna guraynin. Fahad Yaasiin oo aan aqaanay isagoo imaam ah sagaashamaadkii, maanta in uu dib ugu laabto baridda diinta isagoo ah mid ka mid ah dadka ugu saamaynta badan siyaasadda dalka, waa fariin ku socota qof kasta oo raba in uu tusaale fiican u noqdo jiilka soo koraya. Waa tusaale madax badan oo Soomaaliyeed ay kaga dayan doonaan mustaqbalka, haddii Alle idmo. Arrintan in ay dhacdo Soomaaliya dhexdeeda waa mid mudan in lagu farxo, waayo waxay dhisaysaa dhaqan cusub oo ah in qofku uusan ku dhiman kursiga, balse uu aqoontiisa iyo xirfaddiisa mar walba bulshada ku anfaco. Marka aan u kuur galno noloshii xerada Utaanga ee 1993dii, waxaan dhex fadhinaa masaajidka Abuu Dujaana. Waxaan maqlaynaa codkii macaanaa ee Fahad Yaasiin, annagoo ku dhex jirna saddexdii jus ee habeenkaas. Maanta, sannado badan kadib, waxaan maqlaynaa isla codkaas isagoo duruus ka bixinaya takhasuskiisii. Tani maahan kaliya isbeddel nololeed, ee waa soo laabasho dhankii asalka ahayd. Ugu dambayntii, mas'uul walba waxaa la gudboon in uu diyaariyo qorshihii uu bulshada ugu adeegi lahaa marka uu xilka ka dego. Ha noqon qof marka uu kursiga waayo noqda cidlo iyo wehel la'aan. Noqo qof markii uu xafiiska ka soo baxo ay bulshadiisii u diyaarsan tahay in ay ka faa'iidaystaan aqoontiisii kale. Mahadsanidiin dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan oo naxariis iyo nabad qab leh. Ha iloobina in aad nala wadaagtaan fikradihiinna ku aadan mawduucan. Ma kula tahay in madaxda kale ee Soomaalidu ay ku dhiiran doonaan in ay dib ugu laabtaan xirfadahoodii hore? Noogu reeb fikraddaada qaybta faallooyinka. Halkan waa Sirta Media, oo had iyo jeer idiin soo minguurisa xaqiiqooyinka qarsoon iyo falanqaynta xeeldheer ee ku saabsan nolosha iyo siyaasadda.
Nabad iyo naxariis.